Hey, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Ilaa naa gaaban baan ahayd, suga barkin inaan ku fariista waaye. Ahay, acuudu billaahi min ashaydaan. Markii kalena maana shidin iyo wad sheekada halkaasay ka shidan tahay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Laba beri baan qadka ka maqnaayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka YouTube-kayga channelka ku xiran aad baan idiin salaamay. Commentkeena waan akhriya, intaa ka jawaabi kara waan ka jawaab. Dadka Facebookayga ku xiran waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, idinkana waa mahadsantihiin. Dadka Instagramkayga ku xiran waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Soo dhawaada. Aamina waan ku salaamay, halhalaan idiin salaamaya. Ismaaciil Amaal Ismaaciil qofku wata, nin baa tahay, nin baa tahay, naag ma tihid. Kowdhe, waa ku qarxinaa maanta. Nin baa tahay saaxiibow, naag ma tihid. Rag badan oo magacyada nimanka naagaha wataa jirta inboxkaana isoo gashay. You understand me? Ani ad waxaa kuda hadalana waa haya. Waryaa, nin iyo naag waxaa tahayba ma oga. Telefoonkaaga ilmaha maa kaa qaato qofka ku dhex jira. Yaa kaloo isalaamay? Safiya, soo dhawaaw. Yaa kaloo isalaamay? Waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. 114-tii qur-aankaan idinku salaamayaa. Waxaan hayaa horta update baan rabaa inaan ku hormaro updateka, kadib waxaan rabaa barnaamijka usoo galay in aan sii daadihiya. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sacdiya Daahir waan ku salaamay xabiibtii. Dhammaantiin meel baa iga daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay horta waxaa mahadla Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ayaa mahadda iskale. Mahad labaad waxaa iskale annagii walaalaha isku aheynay, ehelka isku aheynay, asxaabta aheynay, qaraabada aheynay, my lovely qaraabo, tiimkayga my lovely qaraabo, aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay alxamdulilah, Ilaahaygii sanadkan oo dhan, sanadkan oo dhan dadka xanuunsan baa soo buuxsamay. Dadka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, sanadkan dhan ilaa Jawaahir waa ku salaamay, Cabdiqaadir waan ku salaamay, dhammaantiin soo dhawaada. Aweys waan ku salaamay. Sanadkan dhan Ilaahayga caafimaadka nasiiye, cimri dheerka nasiiye, cibaadada suuban nasiiye ayaa mahad iskale. Boqolaala adiga taqaanid, aniga aan aqaanaa dhimata. Ilaahayga anagu caafimaadka na siiyey. Waa loo wada socdaa, geerida waa lama huraan, Ilaahay baa loola wada laabana, Ilaahay baa adduunkana keena. Xaliimo Cusma, Xaliimo Xasan waa ku salaamay. Ilaahayaana abuuray, Ilaahay baan hortagaynaa biri, asaa adduunkana keena, asana la xisaabtamaayo. Qof biloo aadan weligaa ha u joojin. Liima waa ku salaamay. Ilaahayga ku abuuray wax walba haddaa samaynaysa Allah u sameey. Haddaadan wax Ilaahay wejigiisa iyo wanaagiisa iyo ducadii, maxaa lagu dhaha, ducada Ilaahay ka ducaysato uu kaa aqbala, haddaadan wax u samaynin. Degba waa ku salaamay xabiibti, waxba ha samaynin, iska daayo howsha ummadda u haysaan. Mid waa midaasayto, sanad wanaagsana leeyahay. Ilaahay cudurada aada u faafay, Ingiriiska cudurka aada uga faafay. Ani boosterka ma soo qaadan, wiiga dambe aan ballansadan soo qaadanaya. Cirbada boosterka waa muhiim, soo qaado. Sunaya waa ku salaamay, dhammaantiin waa salaamantihiin. Update baan rabaa inaan bixiya. Gabadhii Jamaala dhahay keeskeeda meel fiican buu ii marayaa, insha Allah biidn illaahi kariim. Soon Nairobi waxay kasoo degaysaa, ii sheeg, Sweden hadduu Ilaahay yiraahdo. Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahadceliya Soomaalida maalmo degan, dad qaar ah, kulli ma aha, dadka goonida igula soo xiriiro waa mahadsantihiin. Naagtii Murusade abaa, gurigaaday ka shidan tahay, gurigaagay ka shidanta. Wiilka yaraa hooyadiis waan keenna, waa ogtihiin. Hambalyadaas into ama dheerood waan soo qaadanay. Dadka maalmo jooga waa mahadsantihiin aan idin leeyahay. Halkaa ii dhaaf. Maxamed waa ku salaamay, Maxamed Bahiwale, magacaaga aftinamkaaga ma akrin kara. Maxamed baa kusoo ekeynaya, waa ku salaamay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, updateka kale idin keeskii Samiira waa idin sheega. Waa iga wallaahi oo bilaahi oo talaa sida wadkayga u hubaa inaysan reerkaas ilmaha dhalin, Samiira aysan dhalin. Habar Fartuun waan ku salaamay. 30 sana iga maqneed. Ha reerkii gabadha soo korsaday, islaamihii Habar Gidir ahaayeen, hal apologize ha bixiyaan. Reerku indha adkaa adduunyada Ilaahay intee lagu arkay cid ilmo kuu soo koriso inta loo taga lahaa waa mahadsan tihiin.
Cadaymihii dhanna waan soo wadaa. Codka ugu dambeeya aniga maamooyinka gabadha soo korsadana waa soo gelinaya. Tomorrow aan keeska Samiira ka hadlaya, hadda kama hadlaya. Hadda waxaan usoo galay gabar yar ee Hargeysa joogta, nin Maraykanka joogay, hooga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta gabadhaa soo martay iyadaa ka sheekayna. Waxay tirahda: hooye ma qaba, aabba ma qaba, ehel ma qaba, Soomaali baan usoo dhaxsaday. Runtaa idiin sheegaya. Hooyadeedna waa 20 jir, Holland ay joogtaa, way difirtay. Walaalayaalo, waalidiinta Soomaali fariin halkaan ugu diraya. Waalidka Soomaaliyeed ee gabadha markay ninka iin keento iyadoo layn u xaraysan ama layn isu xaraysanaanin, hooyoy ninkan iska daa, makaa diiday? Sasaba. Hooya, ninkan iska daa haddaa ku tirahdid, ileen waalidkii haddii gabadhaanayto aa leeda hooyoy iska daa ninkan, ileen waalidka waxaan waa cunug yar. Waxaa laga yaabaa adiga inaad, Jamaal waa ku salaamay, adiga inaad ka saxsantay, waalidaa ahay, waalidaa tahay, waayeel waa ku salaamay, dhammaantiin soo dhawaada. Inaad adiga ka saxsan tahay, inaa anigu ka saxsan laga yaaba. Cunuga waxaan waa ilmo. Waxaa idiin sheega waa ilmaha yaryar. Binti waa ku salaamay. Ilmaha yaryar haddaysan, umuuhanad waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawaa. Haddaysan ilmaha yaryar ee ku dhahaan ninkan hooya waa ku dhegnay, caqliga ka dhac. You have to be smart. Waalid baad wax lagu sheegi maayo, sasaba, dhanka kale ka mar. Si gooni haddaa rabta inaa cunugaaga ula hadashadna, nambarkayga baraha bulshada uu ku xiran yahay, soo wac, anaa kuu sheega. Marraba meesha inaan ka hadla, teenager baa i daawado. Marka ilmaha, Malyin waa ku salaamay xabiibtii. Ilmaha waa in aan la darasnaa, saaxiib la noqonaa, walaal la noqonaa, friend ka dhiganaa. Mid waa midaasito. Gabadhan yar dhibka ku dhacay aan idiin sheegaa. Marka iidaa hadlaysa, aniga xer baan ka hadlayaa. Waalidka Soomaaliyeed tan ha ku cimri qaato. Cunuga waayaa loo dayacaa? Shalay adigaa dhashay. Hadda anigu intaa anigu gabadhayda intay baxday nin guursatay oo aan dhahay ka har, ay diiday, ma dayrinaa? Marka ma la dayrinaa? Ma fahanteen? Ma fahanteen? Ilmaha ha dayrinina, ha dayrinina caruurta. Waa iga talo. Gabadhan yar hooyaa dhalay, aabbaa dhalay, adeeraa dhalay. Aawo hadda wixii dhan waa dayriyeen. Waay loo dayrinayaa? Waay maxaa loo dayrinaya masaakiintan? Dhagaysto, iyadaa hadlaysa, anigu hadli maayo. Iyadaa hadlaysay, dhagaysto. Ismaaciil, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saahim waa ku salaamay. Sahaam, Sahaam waan ku salaamay. Suglifaa ku jira, jannada Ilaahayaa ku geeya, anaa kusoo wacaye. Waayo ilmaha u xaqiraysiin? Waan ku salaamay Axmedo. Habaryaro saa ugu deeqeys ahaana marmar runta ku sheekayno. Maxay soo qoray hana? Marmar runta ku shakno. Ma ku fahma Ismaaciil, af Soomaaligaaga waa habaaran yahay. Bismillah, asalaamu calaykum. Gabadhii baan wareysanaya. Qofka soo gala, asalaamu calaykum. Markuu hana soo qoro, wacalaykum asalaam soo qoro. Dadka YouTube-kayga ku xirna waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin jeclay. Gabadhii baan wareysan. Salaamu calaykum habaryaro, seeta habar? Codka kuu fura, sug habaryaro.
Haa habar macaan.
See tahay?
Waa fiican habar, alxamdulilah.
Haya.
Aad baan u wanaagsan habar.
Sug, ummadda Soomaaliyeed baan waxaan weydiinaa codkaaga in la maqla. Gabadha codkeeda, xaawaa ku salaama. Gabadha codkeeda haddii la maqla waa la maqlaa idhaha Soomaali Maxamed, wax kale inkagama baahni. Habar, hadal bal.
Haa, may maqlaysaan?
Deeqayr waa la maqlayaan filaya. Dadka Facebooka ku jira hal sac ay yihiin soo waa dad hurdaysan. I think anigu dhalooyinka iga daawata dadka Facebookyada u maleeyaa.
Dadka YouTube-ka sokonay ha kusoo qora. Ha habar, waa lagu maqlaa. Naciimo, thank you, habar yar macaan, thank you, Naciimo. Okay, Deeqayr, habar, waa lagu maqlaa.
Habar ahanay, waan wanaagsanay. Dee anigu maanta aadna imaad waraysan markaan ku soo wacay, dhibkayga macnihii ma ka sheekayn karo. Aad baa u ciishoonayaa, aad baa u gubanayaa, murug badan baa i haysaa, habaryar.
Habaryeero, waad mahadsan tahay. Maanta markaad isoo wacaysa, markii baan hurdo ka kacay, salaadaa la igu lahaa, duhurkayga, casarkayga, salaada casar ku taagan baan soo kacay, casarkiiaan tukada, duhurkayga ka dabagay, badaraan soo cunay. Maanta off aa ahay, biro off aa ahay. Marka waa halka maalinaan seexdo. 2 beri baan isi soo gubay oon soo shaqeey oona soo baashaalay. Marka waxaa waaya labada maalin aan fasaxlay waa inaan geesgees u sexdaa. Waan ka xumahay, wax badan isma waraysanin, waa runtaa. Marka waxaan rabaa sheekadaada koow, adoo waxba qarinayn oodna been sheegayn, oo hadda adduunyadani waa laga taga, 2 mitro qabri qof walba sugaysa. Dowla soo dhawo. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg say wax u jiraan, say wax u dhaceen, wax walba inaa ii sheegtid baan rabaa. Hore u soco, habar yar, hadal uu.
Haa, habaryar.
Ha, waa ku maqlaa, hore u soco, Riyaana, soo dhawo.
Habaryarey, dhibka iyo haysta waxa weeye, aniga gabadh yar baan ahay, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Meeqaa sanaa jirtaa, habar yaro?
Yaa habaryar?
Meeqaa sanaa jirtaa?
25.
25. Habar, ma hubtaa? Anigu markaan adigu ku qiyaasay 20, 20 iyo 21 sanaa jirtaa, mise waa inta laguu sheegay un?
95-kiaan dhashaa layidhi.
La yiray mise waa la hubaa?
95-kiaan dhalataa igu tiri hooyaday.
Okay, hore u soco, haye.
Marka habar yar, nin baan guursaday, ninkii familkayga hore ali ka ahayn baan guursaday.
Maya, sug, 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 habar, habar, su-aashayda ka waxaan rabaa inaan fahmo. Ilmaha gadaashaada ka buuqaana wax yar iga aamusa ku dhada, raalli ka tahay. Waxaan rabaa marka ni Gabar waxaa ahayd reerkeeda dhex joogta, ma ahan?
Sughay. Haa, waxaan ahaa gabadh gurigooda iska joogto, wax barato, reerkooda iskaga nool baan ahaa.
Okay, marka maxaa dhacay?
Familkayga qayb ka mid oo qurbaha jooga waxay ku dhahda waan ku qaadanaa Nairobi imow.
Haye.
Nairobi baan tegey.
Haye.
Ninkanoo Maraykanka ka yimi baan Nairobi iskugu nimiyo, muddo badan aan Facebook iska naqaanay.
Haye.
Ninkii reerkii waan u sheegay, reerkii waxay ku dhahdeen dhoofaa kuu socda, waxaas faraha ka qaad.
Haye.
Aniguna waan dhalinyaroobay, ninkii waan isguursanay.
Haye.
Na markuu bil joogay Maraykanku ku laabtay.
Haye.
Aniguna uur baan yeeshay.
Haye.
Kadib telefoonkii wuu iga dansaday.
Ya?
Teleefoonkii wuu iga dansaday.
Ninkaa telefoonkaa dansanaya?
Haa.
Haye.
Telefoonkii markuu iga dansaday oo muddo meeshii iskaga ciishoonayay, ninkii aan waayay kadib baa haddana dib uu baloogii wixii inta iga qaaday aan ismaqalnay.
Okay, markaad guursato reerkaaga muu sheegtay? Ma tirahda waan guursaday?
Reerkayga waan u sheegay, laakiin way iga xanaaqeen de.
Waa lagugu dayriyey?
Haa, waxay dhahdeen annaga waxaas ma naqaani, meeshaad rabtid kala dhac, ninkaad guursatay halku ka haysto, macal salaama.
Haye, yab badanaa, haye.
Isagii markaan u sheegayna wuxuu igu yidhi waa kula soo hadlayaa, telefoonkayga ma qabto, mar wuu iga qabtaa, ciilka adduunkuu ibaday, dabadeedna waa lay qalay, waan qalanahay hadda.
Okay, uuraa u qaaday?
Haa.
Haye.
Uurkii markaa u qaaday, reerkaygina way deeriyaan, isagiina waan waayay, meel cidlaan kusoo dhacay.
Maskiin. Haye, asaga ma wacday?
Haa, waan wacay, waan u sheegay wax walba, waraaqii xataa waan u diray.
Haye, muxuu ku dhahay?
Waan kula soo hadlayaa, marba wuxuunbuu ii sheegayay.
Haye.
Almihii markii dambe wuxuu ku yidhi dhegeyso, anigu ilmahan anigaa dhalay, shaki kuma jiro, waynu isguursanay, laakiin aniga ha isoo wacanin, ilmahaas hadduu noolaadana wuxuu cuna anaa siinaya.
Haye.
3 bilood markuu ii soo diray 100 100 dollar kadib waxba imuu siinin.
Marka Nairobi yaa la joogta marka Nairobi joogtid?
Nairobi dee markii hore reer baan la deganayo, walaalahay bay igu soo biilinayay.
Haye, walaalaha bilkay kaa jarteen?
Way jarteen, haa.
Allahu akbar, Ilaahay waa joogaa.
Bas waan iska soo baxay, waxaan iska imid, waxaan isiri dhulkii lagaa garanay iska tago, Hargeysaan iska imid.
Somaliland aa kusoo laabatay, Hargeysa timaade.
Aa.
Haye.
Nairobi waad ogtay oo nolosheeduna waa qaali, qof waxba haysano kuma noolaan karo.
Nacam.
Waan iska imiyo, halkii baan iska joogay oo deedna silic yar faad iigu dhammaaday oo reerkiina yidhahdeen anigu shaqo kumidin iyada taqaano. Ninkiina marna wuxuu doono igu soo yidhahaa, mar wuu isoo caayaa, mar block buu isaaraa, mar block buu iga qaadaa. Almuhim wuxuu igu yidhi, gabadha anigu nin American citizen aan ahay, waxaad iga qaadi kartidna ma jirto, cidlan kaa guursaday, cid maanta i daba socoto wax i weydiin karto ii kaa dhistayna ma jirto.
Ninka magaciis?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis aye.
Deedna waxaan ku idhi wax walba waan kula hadla, waxaan ku
Suga habaryar, Cabdicasiis aye, Cabdicasiis ayahiisa yaa waaye? Cabdicasiis maxaa loogu daraa?
Mire Jaamac.
Cabdicasiis Mire Jaamac, Maraykanka uu ka imaaday.
Haa, Washington.
Washington uu ka imaaday, haye.
Dabadeedna wax walba markaan kula hadlay, waxaan ku waa walaashaayo kalaana isaad shalibii beriisa waad ogtay. Dee waxaan ku dhibkaasaa walaali haysto, gurbaan layo reerkayga saas bay i deereen oo wax walba waan u sheegaa bare. Dabeedna dhagahiga furaysta wuxuu igu yidhi, waxaas aniga laima idhaayo, aday kuu taalla, dee aniga cid wax i weydiin kartaana ma jirto, ehelkaaguna waxba ima weydiin karaanoo dee imay kaa dhisin.
Ha oynin habar, haye, ii wad.
Dhibaatadaas baa habaryar haysata, waxaan u oynay waxa weeyaan calooshayda iyay gubanaysa.
Ninka aaw maanta intuu joogaa?
Ninka dee Hargeysu iska dhex jooga ayaa wax ka qaadaya, wax odhan karaa.
Oo adigu aawa, aabbaha ma nool yahay?
Aniga aabahay may ma noola, dad waa bay nool yahay, wuxuun buu qabanlaaya, aabahay ma noola, aniga beri hore u dhintay.
Oo adigu Soomaaliyaa ka tahay?
Anigu Isaaq baan.
Isaaq yaa ka tahay?
Sacad Muuse.
Sacad Muuse yaa ka tahay?
Reer Samatar.
Reer Samatar yaa ka tahay?
Reer Samatar abal anigu qabiiladii waxaa dee waxaan iska qof dhalinyaro, reer Samatarba ma dhaafiyo anigu abare.
Ninkan Hargeysuu jooga saa u galay hoogaya ba'a.
Haa.
Mis aragteen?
Wuxuu waxba igama qaadi kartid. Anigu marka dhibkayga waxaan isiri dee maad silican iyo ilmihi yaraada sidoo qalantii cid wax ku siin, si cid wax kugu tarasaanin jirin, sandaqad yaroo xaafadaha Goljano la idhaa ku taal baan deganayo, meesha saan iskaga balanbalsanay.
Hooyadaada aaway ku dhashay? Hollanay joogtaa?
Hooyaday haa.
Hooyo kuma soo xiriirisa? Ma ninkaa madaxiisa kuu jartay?
Cidna ima soo xiriirsada, isaga dartii bay wada naceen.
Ninka Sooma
Waad ka taqaanaayo, markii wax lagu diiday wixii adiguna aad ku adkaysatid, waxa lagu leeyahay maxaad saa u samaysay, bini aadanna si xitaa kuu moodayaan.
Haye, bilo Soomaalida waa dad baa waxaa islaamnimadii iyo diinta islaamka waa laga tagay. Anigu ma garana dadka waxaan ku tilmaama, haye.
Markaa bar anigu waxaan doonayaa maanta in ummadda haddee Ilaahay baan siri hana la hadalo, dadkaa beijkeeda ku xidhan aan ku caawiya, saasaan idiin soo wacay abar.
Marka maanta walaalaha, hooyada, wax adeer ah, tol dhan ma qab, duurkaas cilada keligaadii cunuga ku bulaanbulaysiin.
Besa.
Ninkan Hargeysuu ka dhex baashaalay, mise aragteen?
May is arki karna dee, hodheeladaa qaaliga iyo iskartu ilaalisiyo meelaha isu degan yayo. Telefoonkiisa maalin wacwacay, dhowr cisho wacay oo wuxuu ku yidhahay soo wicnada, aniguna waan iskaga qancay abar, qof aan cidina waxba kaaga qaban karin daba socotay kadaba oydo meeshaas uman ceelka iskala jooga.
Ninka waa qoloma? Ninka yuu yahay? Soomaaliyu ka yahay ninka?
Inka waxa way Majeertaa.
Majeerteenkiisana?
Ciise Maxamuud.
Ciise Maxamuud ciduu ka yahay ma taqaanaa? Alle maxaa la hogo la ba'ay.
May. Marka habaryar inay anu waxaan doonayaa.
Habar, ninka nambarkiisa ma haysaa?
Inaan ku haystaayo adiga oo iyahe inaad dee ummaddaa kugu xidhanayso caawiya ma doonaya habaryar.
Habarna waa kuu soo laa, ninka nambarkiisa ma haysaa?
Yaa habaryar?
Ninka nambarkiisa ma haysaa?
Habar, bal moobilkaygaan ka eegayaa, maalin dhowr cisho markaan wacay waan iskiba daayay oo telefoonkiina waa layga xaday oo telefoon kalaan wataa hadda.
Okay, number Maraykanka ma haysto, WhatsApp ama number inta ah?
Lambarkiisii Maraykanka mar horuu iska bedelay aan ka hayn jiray, mid kaloo halkan uu qaatay baa laysiiyo, marba lambar buu bedelaayo meelahaasuu wuxuu iska dee nin lacag haysta weeyo, sharci haysta oo dhulkiisaasuu iska baashaalay habaryar.
Okay, hooyada adiguma wacday?
Dee telefooniga ma qaban, waxay ku dhahay nin baad guursatee, meesha doonisid kasoo biya cabdi adig kuu taala, cidna ima rabto dee habaryar.
Habar, cid ku rabta annagaa ku rabna kowdhe. 338 qofaa i daawanaysa, kulli annagaa ku wada rabna. Horta cidle ma tihid.
Haye.
Dad baa ku dhalay, qabiil baa ka dhalatay, adeer baad leedahay, Soomaali oo dhan baa adeer ku ah. Qabiilkaa sheegatay Sacad Muuse Hargeysay wada joogaan.
Haye.
Ma fahantay?
Ha.
Waa ayaan darra gabadhan oo reer intay dhalay nin dhaqankaas ma laha. Dhaqankaasayta Soomaali laguma yaqaana. War war, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaani raxiim, acuudu billaahi min ashaydaani. Waxaa sad ah, wallahi ilin baa iga timaada. Sorry guys, ilin baa igu soo istaagtay. Waxaa sad ah, qofka wuu khaldami karaa. Okay, dhalinyaraa la yahay, gabar baa la yahay, waa khaldami kartaa. Reerkaaga ninkan ka jooga dee ku dhahaa nin kale waa guursan kartaa, laakiin in adiga lagu dayaco ma aha. Ina adigu fiiri, adigaa victim.
Isku dhex jirtee dabeecadooda iska saasa dadkana. Qofku markuu wanaagsan yahin baa la jecel yahay, qofku markuu duruufaysan yahay cidina ma rabto. Qof u dhow iyo qof u dheer qofna kuma doonaya haddii duruufi kayso.
Habar yar, waxba ha isciilin kowdha. Ha oynaysa.
Maxaa Isku celi waaya habaryar? Meeshan aad ogtahay baan joogaa, ciilkama intaan keligay oo inayaa ka badan. Maanta anba nafis dareemaya, qofan ku ooyaan haysta oo inta dhan xataa way iga tagtay.
Okay habar, Soomaali baa ku dhegaysanaysa, dad Hargeysa degan baa ku dhegaysanaya, dad madaxda Somaliland baa ku dhegaysanaysa. Maxaa odhanaysaa?
Dee ninkaan meel iga saaban codsanayaa, waxaan ilmahayga ku korsada baan u baahanay, gabadh baanay. Waxaan kugu yidhi cid kastoo garab siinaysa waan u baahanay wari.
Habar, wax yar iisug, wax yar, one second saa ugu jira dhiganyaha. Naagaha soo qoraya arrinka hala hubsada, kan hala hubsada. Do you think gabadh inay been sheegaysa? Naagahaas camal oo naagaha raba in la abuse gara. Naa orod, naagta wadata aaw doofaarta magaceedana waa sheegayso. Naagta marwey wadataa, qabiil baa kuwada adigo camal waan ku aqaan ninkaa ilma adeertihiin. Kulligii saasaa wada samaysin. Soomaali doofaaraa tiirana idin qaana. Naagaha eeyada ah, qabyaalad baa idin waasha. Ninka waa masheertay marka meel baa isoo cuncuninays. Gabadh yaroo masaakiinta oynaysa uma jeediin. Qabiil baa idin wada, waa idin aqaana anigu dhaqankiina iyo qurunkiina iyo qabyaaladiina iyo qashinkiina. Ma fahanteen? Qabyaaladiina meesha kala caraydana meeshaan hanaa maamusho, hanaa iskale Ilaahay ka soko, cadaalad baana ka shaqaynayso. Qof walboo duman baa annaga la jirnaa. Qabyaala hadee ku wada in adeernimo, orod orod meelaha qabiilka in adeerta lagu taageero. Beejo badan baa jira Soomaali oo qabyaaladii in adeer looga hadla. Baxtaga meesha ummadda lagu caawiyaa. Meeshaan ummadda waa wada siman yihiin. Gabadha Burco kasoo oynaysa, tan Muqdisho kasoo oynaysa, tan Boosaaso kasoo oynaysa iyo tan Jigjiga kasoo oynaysa, meesha ayagaa wada leh. Habar yaro.
Haa habaryar.
Waxba ha oynin kowdha.
Haye.
Ninka meeqaasana wada sheekaysanayseen?
2 sano.
Waxyar iisu yaa naagaa weli soo hadlay. Naagta Xaawo la dhahay aaw, ka carara meesha. Qabyaalad baa wada. Maalin boqolaa baxays, ha baxda, afar xaba ha iisoo harto oo nadiif. Waaba rabaaba inta qabyaaladii meesha ka waalo oo dhan ha iisoo rarda. Waxaan ku weydiiyey habaryaro, ninka meeqaasana sheekaysanaysee?
2 sano habaryar.
2da sano Facebookaas ka baratee ninkan?
Haa.
Habar, telefoonkiisa ma haysaa? Telefoonkiisa isoo dir please, waa ku baray, nambarkiisa soo dir.
Haye habar, waa eegayaa.
Haye.
Kugu soo celinaya.
Ha igu soo celi, jaaw. Iyo nus muna bila waa eeye. Magaciisa, telefoonkiisa, wixiisa o dhanaan kasoo qorooya anigu. Macnaa haraay ani gabar yaroo masaakiina. Waxa ninka waxaa ka daran gabadha reerkeeda. Islaanti gabadhan dhashay Holland bay joogtaa. Waad i daawanaysaa, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan waxa dhalin?
Facebookiisa waa weydiinaya isugu Cabdisalaan waxaa igu hadlay Facebookiisa intaan weydiiyo oo nambarkiisa wixiisa hadday soo diris waa wacaa, ani waa buufinayaa. Muuna igu hadlay waxaa anigu inaan u joojo. War anigu hanaalay dhaha, cidaan ka baqay, cidaan u abeereel mala jirta. Anigu wixii dulman baan la jiray gabar yaroo masaakiin ah oo waxaa adiga dhashay ka soo qaat. Ninka Hargeysuu ku baashaalayaa. Waa dhahaabay sughani Facebookiisana keen baan leeyahay. Waa soo qoraysa, waxbay soo qoraysaa. Suga, aniguna number free halkaan igu jir. Soomaali taas baa u wici karaa. Hello, Hargeysaan wici karaa, Burcaan wici karaa, Boosaasaan wici karaa. Idinka inka shidanta, anigu waxbaa igu soo oynina.
Anajigawa. Waga wanatembeaga.
Wallahi waa yaabantihiin, xanuun baa idin haya, xanuun qabiil baa maskaxda ka galay. Maalin walba markaa qof oynaa keen, qof kale wuxuu leeyahay hubsa warka ma runba. Facebookiisa keenaa leeyahay. Qolaa soo baxda maalinba qolada lagu dhagan yahay isdifaacda. Anima anaa in kala jecel masharteenkiina, isaaqiina iyo jareertiina iyo jiliciina. May maqashaa habaryar iyo ogaadeenkiina iyo mareexaankiina iyo halow? May maqashaa iyo sheekhaashiina iyo habargidirtiina iyo abgaalkiina? May maqashaa? Facebookiisa ma haysaa, habaryaro?
Habar yar, haa, waan kuu soo dirayaa. Aniga block iga saaran inuu isticmaalay in kale ma aqaan. Wuxuu kusoo galaan kuu soo diraya.
Wuxuu kusoo diray isoo gal, haddaan raadinayaa.
Haye.
Haye, bye. Eysanaa ninka naagahaas camala waxaas naagaha Soomaaliya maska. You know what, waxaan idin sheegaa, naagihiina Soomaaliyeed eeyaa tihiin. Haddaa runtii hana waa caaytanta, ma caaytam, laakiin eeya waa naagaha Soomaaliya. Haddaa caay kaawa aragtidna weligay ma caaytam, laakiin naag Soomaalidu waa ey. Gabar yaroo ooynaysa naagta usoo qoraysa maxaa hana hubso ha, because adigu ma tihid, adiga wax abuse garay. Suga, magacaana Facebook ku raadinaa. Wallay waan keenaa, anigu maanaa naxa. Magacaana Facebook ku raadinaa, suga, waa laysoo diray magaciisa, suga. Suga, Facebooka magaciisa ku raadinaa. Waxay tiraahday JIL. Suga, habar, sawirkiisa ma haysaan? Waa soo dhigaa sawirkiisa, habaryaro. Sawir, sug, waa wacaa. Habar yaro, habar yaro, waxaa iisoo diraysaa codadka isdhaafsateen kowdhah. Waxaad iisoo diraysaa sawir ma ka haysaa? Habar, hadda iisoo qof hadda Allah qofka Allah ma haysaa? Dad ma ka wici kartaa, habar? Hadda deg degaa ugu baahanay sawirkiisa iyo codadka isdhaafsateen dhanna iisoo dir. Codadka kuusoo dir dhan iisoo dir, habar. Horta codadka iisoo hormaray, hadda igu soo qof codadka. Waxaasaa u qarsanayseen. Ha aamus, ha shibdheh daya, shibdheh lagu maqlin. Aamus, maxaa la hadlaysaa? Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa dhamaatay. Wax la qariya qurunka iyo qashinka. Waa nin weyn, gabar yaroo 25 jir intuu imaado aasisabatidba ragnimadii aa ku sasabatay maa wadaag gabadha ku dhaqatid, because gabadha reerkeeda waa dayriyeen, habartii wixii dhalay waa dayre, meel cidlaa ka heshay, waxaa rabtaa ka samaysanaysaa maaho. Adeer, gabadha hanay la dhalatay 344 qof ayaa i daawanaysa.
Ala dhalatay Hargeysana dadka joogaan oo anigu ila dhashayna hadda isoo wacayaan. Adiguna Hargeysaa lagugu xirayaa, anaa ku tusiinaya balanaa kaa qadina Hargeysa lagugu xiro. Ka baxsan laheeda, baabuur ka raaci laheeda, aday ku taala. Puntland daatid xitaa rag baa ii jooga, anaa Puntland iskale. Muqdishona waa minankayga, isku tag. Waxa aysanaa gabadha yar waa khaldami kartaa. Waxaan waa ilmo, waa gabdho, waa la sasaban karaa. Horta wax baan rabaa inaad gabdhaha yaroo teen agerka u sheega. Waxaas dhan sug adi horta, sug, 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 igu halay. Wallahi qofa yaqaana. Siciid waa ku salaamay, soo dhawaaw. Habartan waa waxaas anigu macan habarta keen nambarkeedan. Ilhaam waa ku salaamay, sweetheart, my queen baa soo gashay. Wuu codkaa la soo diray. Suga, codka meel kale usii gudbina. Inkoja kidogo. Soo qof habar, soo qof. Wax la wallaahi wax la qaray waa dhammaatay. Ilhaam, gabar baa maalin ba oynaysa, gabar baa maalin walba oynaysa. Wala inayn gabar Soomaali mar dambe oynayn. Anaa idin aqaano dawadiina. Ninka xunna meel baa iska saaraynaa, waa la iskugu tegayaa. Ninka maxay tiri? Cabdicasiis aa la lahaa.
Miyaana jiir damqado walaal kugu odhin, waan ku baryaa wal, waan dhibaataysane.
Kan iyada codkeeda waa sug. Habaryaro, kuwaaga kuwa kuwiisana iisoo dir, kuwiisana iisoo dir. Qaybta qabyaaladda ha idin shaqayso. Qoraaladiisu soo qor, ha igu waalaninayaa. Shalna war yaa markaa gabadha war ciil badanaa wuxuu soo qoray, fiiri, ha igu waalaninayaa, ha igu waalana adiga leh. Shalay markaa ooynaysa, abay waa ku jeclahay, abay abuyo, saasaa u wadaysi. Nimankiina eeyada ah oo doofaarada ah oo xun baan ka hadlaya. Inta wanaagsan waa wanaagsan, ragga daymanka maba ka hadlaba aniga. Sidaa u wada oysiina waa taqaana dumarka kuwa abay, wallaahi waa ku jeclahay, wallaahi bilaabaya. Unuka yaab aragnay. Mulka Xaaji waa ku salaamay. Habarina, codadka iisoo dir, codadka iisoo dir, codadka iisoo dir. Maxamed Khaliif waa ku salaamay. Ninka Cabdicasiis la dhahaayo waxaas igu hadlaya. Aamina, sug adigu. Moja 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 moja. Qof noloshadiisa koob shah meeluu ku cabila ayaa cunug yar waa qalan tahay oo qalitaanka ku yaala maaha maa wax dacweyn karta naf waayabe maba haysato cunugee wax siisa ay laadahaye. Alla naagta fadhi. Soomaalida waxay tirahdaa naagta laf, maxay tirahdaa, waxay ku mada Soomaalida heblaaye lagdi la fududa maal ah, something like that. Mahdin anima idin aqaana. Telefoonka inaan damiyo oo aan shida waay, because codka lama maqla. Afar jeer, shan jeer qofka hadduu isoo waca saas waa coday isoo duubaysa iyadana. Igu hadlay waxaas laa shaqadayda waaye. Riyaal waa soo wada wara, aniguma naxee, anigu halaalay dhahaa. Beenta maynanto ceeb ma laha. Hee, dhibaatada jirta waxaa waaye abaayo hooye aan ku fahmay markaa haysatid habar jiifta ragda la fududaa.
Yaa badana islaamihii Soomaaliyeed, balaaya Allaha inku rida. Kuwana way silcinayaan, kuwana way dayrinayaan, kuwana nin bay ku darayaan, kuwana waan ku habaarahaya. Caqli kale ma qabdi, waan ku habaarahaya. Soo socda, aniga soo habaara, habaarkiina waxba igama qaada. Horta maogti teenagerka Soomaali waxaan u sheegaa, waalidka ku dhahay waan ku habaarahaya, waxba kaama qaadaya habaarkiis. Horta diinta soo barto. Islaamihiina Soomaali, idinkaaba diin la-aan idin haystaa. Diinta Islaamka soo barta, micnaheeda iyo qiimaha ay leedahay iyo habaarka micnaha uu leeyahay iyo habaarka meeshuu laga aqbalayo iyo meelaa laga adoo kugu soo laabana. Igu hadlay mulki meeshaas inaan kasii wado. Waana mahadsan dadka YouTube-ka iga daawada, dadka Facebook iga daawada, dhammaantiin taageeradiina. I love you. Wax kaloo idin dhaha ma aqaana. Gabadhii reed baan wacaa, habarta keen nambarkeeda leeyahay. Baaladaa la iska rafinayaa. Bal habarta maxay samayn kartaa hadday ugu badan tahay walaalaheed intay jirtay leeda gabadha ha laga xiro. Halow habar yar, mii maqashaa? Ma soo hesha ninka? Okay, ma wici? Okay, waxaan ku weydiiyey oo kale, codad kan bis baa ka haysaa? Okay, hooyada nambarkeeda ma kaa heli karaa? Ii soo dir hooyo nambarkeeda. Jazaaka Allah khayr, thank you. Ii wada sheekada haddana, ii wada sheekada, ii wada oo ii wada oo ii wada. Ani islaanta isbaabi'inaynaa maanta, ama islaantaasayto waa isbaabi'inaynaa. Soomaalida waxaa idiin sheegaa teeda kale, hal waxaan idiin sheegay, aniga qofka markaa waco si deganaa ula hadlaa, laakiin qofka Soomaaliga ah markuu anigu isku kay waala, anagoo isku waalaa, because Soomaalida cabsi ay wax ku leeyihiin. Indhaha markaa u shidatid ay wax cabsi wax ku leeyihiin. Qofka Soomaaliga waa u fiirsan, anu kaysaskiina ma haayo. Soo anigu 24 sac dadka qaar markaa wacdaaba hurdaanba. Horta qabiilada horta waqtigaan buu lahay, wallahi 30 oo laygu gaari wacada la beri waan soo galaa aroorti. Program aan gabar ka qabanaya ma ka qabanaya, qof program aan ka qabanaya beri ma jirta. Dadka xanuunsanaay baa soo galay, naa ka carar meesha. Ma fahanteen? Beri aroorti baan soo galaya, caawan ba soo galaya. Maxaa beri aroor caawa maba caawan ba soo galaaba. Qabiiladiina buugga aan ku qor, buug kuma qor, telefoonka aan kusoo ku wada qorto, halkaasay ku wada jiraan. Hal hal baan u sheegayaa. Qabiilo waxaa jirta dharbaaxa u baahana, kuwa waxaa jira hurdaysan. Marka dad baa hurdaysan. Habartaa waa caano ma naxa. Habarta saddex su-aal baan weydiinaya, u fiirsada. Igu hadlay Faaduma. Sug horta, telefoonka noola soo qorayaa, asaga nambarka ma hayso. Walaalayaalo, Facebookiis wuxuu kusoo galaa idiin sheegayaa, waa Jilani Moxamed, saasay u qorantaa. Sugoo idiin soo qoraa, sug su u qormaa idiin soo qoraa, isagoo idiin soo qoraa, waa idiin soo qoraa. Sug, fariin ahaanaa usoo qoraa. Waxay iisoo qortay ku raadiya bal ninkaasayto, anigu wuu iisoo geli waaye, ii suga. Haddaa sawirkiisa meesha ka heshaana. Seattle uu degan yahay tidhaahdee. Waxyar ii sugayaa Soomaali Maxamed, gabadha way ila soo hadashay. Waxyar ii suga, waxyar ii suga. Waa lay dilayaa ay tiraahday gabadhi yareed. Wala inaa Hargeysa lagu haraynin. Deg baa dhinac kale. Habar yar, mii maqashaa?
Habar maa.
Qofaa isoo wacaaya yaa iga soo iga da. Habar, mii maqashaa? Codkaa kuu furan, kow dheh.
Haya habar.
Waa ku dareensanahay inaa cabsanaysid, cid wax kugu samaynaysa ma jirto, ma fahantay? Hooyadaa hadda maxaaba u harsanba? Hooyadaa waxa u harsan, Hooyada waxa u harsan maanta ee adiga ay adiga kaa sugayso ama iyada laga sugaaya, gabar yar oo teenager ah oo nin aroosay oo ninka silciyey oo hoog iyo ba oo qalan oo maanta sandaqad yar oo meel buush ku jirto, meel baadiye degan oo duur cidla fadhida oo ilmihii waxay siisa la'dahay, naagtii ka indha xiratay. Wanaaga kale Hargeysa inaan saa lagugu taabaya anaa kaa ballan qaadayo, cidna si aan far kaa saaraynin. Hargeysa islaamaa deganayaa. Hooyada ma dad bay kuusoo diraysaa? Maxay kulada markay ku dilayso mise iyadaa imaanaysa miya?
Yaabare.
Adima hooyadaa inay kuu timaado ee ku disho may ka baqaysa? Ma dad bay kuusoo diraysaa?
Miya, wiilal baa jooga dee, nimankaasan ka cabsanaya inay dilaan.
Nimanka maxay yihiin? Nimanka maxay yihiin?
Yaa.
Nimanka maxay yihiin?
Walaalaha.
Iyada walaalaheed miya?
Aniga walaalahay weeye.
Meeshaa joogta may og yihiin adiga maanta?
De magaalada inaan deganay way ogyihiin, laakiin haddii dee maqlaan way soo raadinayaan oo way dilayaan.
Oo maxaa la dhahaa, ii sheeg. Oo haddaba haddaa lagu maqlo waa maxaa isdhaantaa?
Macnaha hadday dee way dilayaan oo waan ka cabsanaya abre nimankaas.
Habrin, i dhegayso. Hargeysa waa la wada degan yahay, kowdha.
Haye.
Ani waxaan kaa ballan qaaday inaan saan lagu taabanin.
Haye.
Hadda ma Hargeysaa ku suganta mise Hargeysa waa ka maqanta horto?
Hargeysaan joogaa.
Okay, cid saan kuu taabanaysa iyo cid saan kuu fiirinaysa ma jirto, kowdha.
Haye.
Habarta nambarkeeda soo dir. Hargeysa waa la wada degan, dad islaamaa degan, boqolaal baan ka aqaanaa. Walla waa laisku dhamaan kara. Hooyada Soomaaliya ka tahay, idan Isaaqiya ka tahay?
Hooyadii waa Ciise Muuse.
Oo Ciise Muuse dadka Berbera dega maho?
Haa.
Yay ka tahay Ciise Muuse? Dad masaakiin sweet waa dadkaas.
Maxamed Ciise.
Maxamed Ciise, Maxamed Ciise yay ka tahay?
Yaabare.
Maxamed Ciise waxay ka tahay mataqaanaa dad sweet ah oo dadkaasayto.
May ma aqaan yaabare.
Saynaba ah. Iisoo dir nambarkeeda, habar macaan, insha Allah biidn Illaahi kariim. 389 qofaa i daawanaysa. Tuftana way kacda. Hooyada iyadaa kusoo wacaysa, si wanaagsan bay kusoo wacaysaa, si islaamnimo ku jirto. Waa laisku kiin anaa isku kiin xiraya, wixii khaldamay waa la saxaya, dhibaato damba ma kugu dhacayso. Tufteenna way kacdaa. Iisoo dir hooya nambarkeeda.
Haye waaye.
Haye, asalaamu calaykum. Alla so wallaahi soo Ilaahay wejigii ma aho. Reer waqooyiga dadka ugu gobsan, ugu maskaan, masaakiin markaa idin leeyahay kadaa masaakiin masaakiin markaa idin leeyahay waxaa ka wada dad very sweet ah ka wada. Masaakiin kama hadlayo, wax kala dadaa khalad u fahmaya. No, dad waa diamond ah oo dahab ah oo kind ah reer waqooyiga. Waa aan dadka reer waqooyiga dad wada waalan baan 90 waxaan arkay reer waqooyi faraha ka hada waariye waar waar. Hadda reer waqooyiga dadkan degay iska daaya, laakiin reer waqooyiga dadka ugu gobsan, ugu wanaagsan waa Ciise Muuse. Waa dad very polite, shutdown. Waa dad waxaa waay wada very sweet ah oo ku dhagaysanaya. Saynabaa ah, Sayna walaasheed anigaa ah, waan kala bartay. Sayna waa naag Ciise Muuse soo socda. Qofka maanta waxa iisoo qorqoraya maa iga daaya sida walaalow macaanow, jannada Ilaahay inuu ku geeye. War naga sika, Ilaahay jannada ha ku geeye, naga kala xisho. I will block you. Qaar baa hadda, qaar baa xanaaqaya reer waqooyi kale waxay soo qorayaan, fiiri waa masiirayaan. Ani waa wada xuntihiin ma idin lihi, laakiin waan kala bartay reer waqooyiga. Ciise Muuse heen cidaan ahayn hiin ku darsada idinka dad nasab ah oo sweet ah oo very high quality waa dadkaasito. Wuxuu sugayaa qof meel ku xaraysan baa isoo wicii suga.
Muuna, waan ku salaamay. Qolo kale ila soo hadasha meel ku xirna ayagan. Allah, Soomaali. Anigu Sacad Muuse garan maayo, laakiin anu Ciise Muusaan aqaanaa. Raali noqdayaa. Wallahi cunug yar baan kala shaad garaynayaa xabsi. Cunug yara Soomaali baan xabsi kala shaad garaynaya. Balaaya ilmahan Khamiisa Jimca bisaa la helaa Soomaalida. Haa, habaryaro. Haye, haa habar, waa ku maqlaa. Ma hesha nambarka hooyo? Ma ii soo dirtay? Haye, sugaan fiiri. Sug habar, saa ugu jir. Boqolaal qof. Maya habar, ma arkin. Haye. Maxaan gabadhiba qof kale la shaad garaynaya, ummad kale xabsiya ku jirta. Wiil yaro Soomaali oo xabsi ku jiro, habarta Maraykan ka keento silac iyo hoogga iyo ba'a. I will block you. Ka carar meesha. Waxay raali noqday aha. Please raali noqda. Raali noqda Soomaali Maxamedey, iga raali noqdo. Waa ogahay inaan barnaamij ku jiro, laakiin ilmo yar oo xabsiya ku jira. Ilmo yar oo xabsiya ku jira. Hadda wiilkan yar wuxuu taagan yahay Maraykanka laga soo celiyey. Horta ninka nambarkiisa idiin soo qoraa. Sugu xir. Ninka Facebookiisa soo qoraa. Waxaa igu hadlay. So ninka waxaa idiin soo qoraa Facebookiisa soo qoraa, suga. Facebooka magacuu kusoo galaa idiin soo qoraa, suga. Soomaali Maxameday, suga. Aawo Facebooka? Waxay tidhaahday waa JIILLA.
Aani Sika. Waxay igu tirahday waa MAX. Waa kaasa ninka suga pinku, ninkaas raadiya. Jaylaani Maxamed oo kusoo galaa. Ninkaas raadiya, ninkaas please, waa idin baryaa, hal raadiya, sawirkiisana halay keena. Habriiro, hooyo nambarkeedii waxaan kaa sugayaa, ninka sawirkiisa iisoo carar. Habaryaro, maana ku fahmin, isoo wacdaa waqtiha. Siga qolo kalaa la ballansanaa, ayagana meeshaan wax unbaa isbursanaaya. Ilmo lee dad iska qaatay, ilmo lee la iska qaaday. Salaamu calaykum, habaryaro. Waa fiicanahay, habaryar. Wiilka walaalkaa kaa maqan maaho? Adigana walaalkaa intuu joogaa? Fiilan ay kugu dambaysay. Marka yaa la joogay? Aabihii. Waa kugu soo celinaa adiguna adiga waxaan program kaa qabanaya Axadda. Okay maho, insha Allah. Ilaan maanta maan kula ballamay, gabadhaana kaa soo horreysa. Okay, hooyo qadkan ku jirta, hooyo ma soo gelin. Okay, 10 daqiiqaysi laba program aan qabanayaa. Gabar baa ku jirta, waa ka saarayaa programkeeda, usoo gabagabayna, kaagaan ku qabanayaa. Sug marka. Hooyo qadkan ku jirtaa? 10 daqiiqa, 10 daqiiqa isi, 10 daqiiqa bis oo soo gabagabaynaa. Walaalayaalo, markaan vacation gala, fasax gala, 2 beri, 2 beri sida hal maalin fasax haddaan gala, waras kuma hay waxaan sameynaya. So gabadh yareed baan ku celinayaa. Ayagaan reer kalaa jira ilmo laga haysto, kuwaa baafin iga sugaaya. Wacdala waa layska warlaya. Aniguna waxaan rabaa programkii qabiilada inaan ka hadlo. Salaamu calaykum, habaryaro. Maxaa heshay? Ninkina sawirkiisa ma heshay? Gabadha telefoonka ay kaa qaban weyday. Marka maxaa tala ah?
Markaan baad page-kaaga soo dhigaysaa markay khadka soo gasho.
Hooyo nambarkeeda ma heshay?
Anaa kuu soo diraya marka khadka soo galo, soo gasho, iisoo dirto, anaa kuu soo diraya adiga, markaasaad soo dhigaysaa.
Okay, nambarka hooyadana aaway?
Nambarkii hooyo waa ka cabsanaya, habaryar, inaan kuu soo qoro, wiilashaas bay dilayaa.
Marka seen kugu aaminaa? Waxaana sheegaysa inay sax yihiin, seen kugu aaminaa? Kameerada meeshadi kartaa? Meeshaad deganta ma tusiin kartaa?
Aniga?
Haa.
Haa, waa kuu shidi karaa.
Kameerada itusi, babyskan itusi, adigana inaan ku arkaan rabaa, saan kugu aamino.
Haye.
Iishid kameerada. Kameerada markaa shido, qofka Afrika jooga internetka lacag badan ugu jiran si uu ka noqdaa.
Qadkaa ka go'ay maskiinta, qadkaa ka go'ay. Saas waay qofka Afrika markuu joogo. Hooyada waa la dilaa, maskiinta waa la dilaa, ma fahanteen? Okay, reer kale meel i fadhiya. Gabadhan keeskeeda usoo laabana, ii suga. Reer kale meel ii fadhiya, ilma adeerayaalow, suga. Reerkan kalaan galaa, reerkan kalaan dhegaysanayna, suga. Iyagana waaba hilmaamay meesha. Cid kalena, dad kalena waxay iga sugayaan baafin. Allahu akbar. Inaan kusoo lalaabtan baa Facebooka miya? Reerka ayagan ilmaha ka maqan Finland joogan, telefoonka may naga qabtaan? Waa ogahay Facebook khaldan buu soo samaystay, wuuna xiraa Facebook hadda. Ninkan 100 Facebook u samaysan karaa. Reer baa reer Finland degan baa dadka maqanay, suga idinka. Alla maxaa la hoogsan yaho, la ba'san yaho, la silacsan yahay oo la rafaadsan yahay. Islaankan la Afgooye ka oynaysaa, wiilkeeda u oynaysaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Dadkan Afgooya joog telefoonka ma iga qabtaan ayagana? Sug, nambarkaana intaa ka wacaa. 10 daqiiqaan telefoonka meel ba iskaga waxaysa. Waa waray, maxaa sameeya weydi? Hallow. Khalad wax baan sameeyey, raali noqo Soomaaliya. Meel baan taabtay, xaa i taabsiinaya meesha? Inna lilah. Ma ii jeedin? Ani commentkiin uma jeedo because meel baan taabtay. Yaa islaan ii ah caawo? Yaa islaan ii ah? Waxaan sameeyey wax khalad baan sameeyey. My God, isreerkaa soo wactamay. Commentkiin uma jeedo, waxa iga gala askar waa qabana programka. Commentkiina uma jeedo because wax baan saaray. Habrir salaamaca, commentkiina uma jeeda. Yah, waxbaa iga saarmay. Habri saa ugu jir, yaa habri saa ugu jir. Soomaaliya waxaan sameeya.
Haya, hooyada waa soo gelina.
Soo geli hooyo, qadka soo geli, diyaara idin ahay.
Ay, diyaar waa.
Hooyo diyaar miya?
Hadda qadka ku xiriirinayo, isugu xir.
Saanu iga noqdo Soomaaliya Facebook. Ma fahanta? Commentkiina uma jeedo.
Haa hooy. Hooyo, gabadhii waatana way ku jirtaa qadka. Hala.
Salaamu calaykum, maama.
Calaykum salaam waraxma.
Maama, live baan ku jira, 240 qofna way idaawanaysaa, ma fahantay?
Haye.
Waa lagu dhegaysanayaa. Wiilaa kaa maqan ma aho aa dhasha adiga?
Haa.
Wiilkaaga meeqaa sano ka hor oo kugu dambaysay?
Adiga waxaa iigu dambeysay 15 sano ka hor.
Ilaa xilliga Cabdullaahi Yuusuf.
Yaa kaa watay marka?
Aabihiis.
Aabihiisaa kaa watay. Meeqaa sano jir marka lagaa wadanay?
3 sano jire.
3 sano, haye.
Haa.
Allah, anigu dadka commentkooda ma arka. I hope in lagu maqlo. Okay, marka maama, waxaan samaynayaa, waxaan ku weydiinayaa, marka aabihii ma kula soo xiriirin jiray?
Marmar ila soo hadli jiray, laakiin waayadaa ilama soo hadlin.
Okay, marka aabihii magaciisa, ma aabihii magaciis?
Waxaa la Siciid Muuse.
Siciid Muuse, Soomaaliyu ka yahay?
Majeerteen.
Majeerteenkiisana?
Ismaan Maxamuud.
Cusmaan Maxamuudkiisana?
Bahdireed ah.
Bahdireed yuu ka yahay, mataqaanaa?
Haa, Bahdi Rooble.
Bahdi Roble, okay. Marka Finland uu degan yahay?
Haa, Finland degan yahay.
Marka wiilkaaga asaa haayay?
Haa, isagaa haayay, laakiin waa ka tegay, saasaa maqlay.
Wuu adiga marka wuxuu asaga maa kula soo hadlo ku dha wiilka waa iga tagay?
Haa.
Haye, wiilkaaga marka intee u dambaysay?
Waxaa la igu dhaha xaaslo waaye, naag ajnabi oo qabaa, saddex caruura u joogta, saasaa maqlay.
Wiilkaaga magaciis?
Maxamed Siciid Muuse.
Maxamed Siciid Muuse, sawir ma ka haysaa?
Maya.
Okay, goormaa kugu dambaysa kula soo hadla?
Ma dhoweyn eedo, ma dhoweyn.
Ma dhoweyn. Meeqaa sana ka hor?
Adiga 15 sano camal waay.
Marka markuu yaray aabihii ma kula soo hadashiin jiray?
Haa, Fargeetaa loo yaqaanaan, Fargeet.
Marka aabihii wuu kula soo hadashiin jiray, aabihii ma ku dhibi jirin wiilka? Wiilka markuu weynaa asaa wiilka asaa ku gooye.
Yee.
Ma fahante? Allah, aniga ashan.
Maxay dhahdaa macan yaa?
Waxaan ku dhahay, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Wiilkaaga aabihii nin fiican uu ah, uu kula soo xiriirsin jiray, laakiin wiilkaa markuu uu weynaado odayga ka tagay ma aho wiilkaaga bisa baafinaysa, odayga wax qalad ma kaa samaynin?
Maya, odayga shaqo kuma lihi, wiilka lee waay.
Marka wiilkaaga baafsanaysaa?
Wiilkaa baafinaa, wiilka, odayga shaqo kuma lihiba.
Okay, wiilka waxaa goormaa kugu dambaysay?
Adiga muddo 15 sano kasoo wareegtay.
Ha, Finland naag ajaanib waa aroosoo le, Finland uu degan yahay.
Haa.
Okay, Soomaali Maxameday, wiilka magaciisaa tidhaahday?
Maxamed Siciid Muuse.
Maxamed Siciid Muuse, haddaa taqaanid oo Majeerteena Cusmaan Maxamuuda oo gabar ajaanib qaba, fadlan andha fadlan nambarkiisa ama wixiisa haddaa taqaanid ila soo xiriir. Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa maxaa oranaysa, maama?
Maam, waxaa rabaa inaa qofkii wiilkaas maqalkiisa muuqaalkiisa yaqaano iisoo baafiyo.
Jazaaka Allaha khayr, waa mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Suga marka. Aniga qoraalkiina ma jeeda, waxbaa sameeyey, wixiina waa ka qaadi waaye. Istaag wuu ku dhagay. Ma iga qabat maamadan telefoonka iyadana. Bismillaah, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, hana.
Yaad adna baabsanaysa halkan? Yaa ka raadinaysa oo kaa maqan?
Abbaaya, gabar aan habar yar ahay oo la yidhaahdo, muxuu ahaay, Todeeqo Cabdullaahi Xirsi.
Goormaa kugu dambaysay?
Walaalay, wax badan aan mognaa gabadha. Waxaa noogu horta Garabay gabadha joogtay oon kala xiriiri jirnay abtigeed, kabacdina waa gabadha waa weyne, wax badan wax badan, muddo badan.
Okay, gabadha Deeqa aya, Deeqa aya?
Deeqa Cabdullaahi Xirsiyaa la yidhaha gabadha.
Soomaaliyay ka tahay? Qabiilkeeda sheeg.
Qabiilkeeda Majeerteen.
Majeerteenkeedana?
Wallahi ma sii sheegi karo. Ma jirta markaas nabadaa jirta oo qabiili waxaas ma aysan jirin. Cunugtuna waa yarad, ilmaha 9-ka 10-ka meelahaas, 9 jir meelahaas.
Marka idinka ma family baa tihiin, asxaab maa tihiin?
Maya, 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 gabadha habaryar aan waa ilmahayga eedada, ilmahayga eedada aabada la rataa dhashay. Maya, family gabadha waa isku dhownahay, marna habaryar aan waa gabadha hooyadeed iyo annaga qaraabaan nahay.
Marka waa laadihiin?
Haa, gabadha waa laanahay gabadha, laakiin waxaa noogula sheegay Boosaaso inay joogto. Markii muxuu ahaa qabobaha kuleelaha kale markay dhacaan in Qardho.
Kuleelaha markay dhacaan Qardho ee aadaa, marka kalena Boosasay joogta.
Markay yareen hooyada Qardhay aadaa. Markii nagala soo wadaayo hooyada way markii hooyada dhimataba aabaheeda wata gabadha eedadeeda markiiba loo geeyay oo deganeed. Isla markiina dagaaladii aa dhicina ba waa nagala soo waday gabadhii halkaas wada cidoodii soo aaday.
Qofkii Deeqa yaqaano oo Boosaaso degan oo marka qabo marka xagaha ay raadsanayaan ay Qardho timaado, nambarkayga soo wac: +46 761 54 36 05. Waad mahadsanta. Ummadda Soomaalida ee ku dhagaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa salaamaa, Soomaalida, muslimiinta kulli caalamka waa salaamaya. Gabadhaasaa iga maqan oo habaryay oo la yiraa Deeqa Cabdullaahi Xirsi. Wixii yaqaano gabadhaas aabaheed Cabdullaahi Xirsi iyo ehelka ay ka dhalatay, reer Qardhana way tahay horta, reer Boosaasana way tahay, reer Qardhana way tahay sida noola sheega gabadha. Marka wixii ehelkeeda ah oo yaqaano maqalkeeda iyo muuqeeda inay maaragtay muslimiinta inay ii gurbaan, ay gabadhaas ii raadshaan, haddii ay helaanna ay maaragtay abaayahana ay kusoo xiriirshaan, bacdeen hana iyadan nagu soo xiriirinay.
Mahadsanid, asalaamu calaykum. Isag marka adigana waa waca. Walaalayaalo, programka baafinta anigu mas long time ay igu dambeysay ma sameynin, laakiin dadki baahidii baa qabaa. Qof walba wuxuu ku leeyahay qofaa iga maqan, anigana 56 jir baa iga maqan, ii raadiye. Salaamu calaykum adeer, in adeer.
Waa fiicannaha, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa tihiin.
Waa fiicannahay. Codkaa kuu furayaa, baafanaysaa adigana yaa baafinaysaa?
Waxaan baafinayaa gabar la yidhaahdo Madiino Maalin Axmed Siney.
Madiina Maalin Axmed siday Soomaaliya ka tahay?
Soomaali waxa weeye Abgaal, waa Wacaysle.
Waa Abgaal, waa Wacaysle. Intee kugu dambaysay?
Waxaa iigu dambaysay 90-kii ayaa iigu dambaysay, 1990-kii ayaa iigu dambaysay magaalada Muqdisho, degmada Howlwadaag.
Markaasaa kala lunteen?
Gabadha waa islaa, waa la qabay markaaba, wiil baa qabay oo maxaanku yidhaahdaa, laakiin meel ay ku dambaysay inay dhimatay iyo inay nooshahay ma aqaan. Aniga markaa gobollada ayaan jiray oo aan ka shaqayn jiray, halkaas ayaana dowladda iigu dhacday anoo gobollada jira.
Qofkii Madiino yaqaano, please and please ila soo xiriir. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaalida ku dhegaysanaysa maxaa odhanaysaa?
Waxaan leeyahay gabadhaas walaashay ah, abtigay hooyaday la dhashay ayaa dhalay. Hooyadayna waxaa la yidhaahdaa Cambare Axmed, maxaanku Cambare Axmed Siney. Waxaan ka codsanayaa Madiino Maalin Axmed Siney iyada nolol ciddii ku haysa, Baar Ubax agagaarkeeda ayay deganeed. Aan ku ogaa wiil Habargidira oo Saleemaan ahaa qabay. Haddii ay nooshahay iyo haddii wixii ay dhashay wixii ka nool, waxaan rabaa in maxaan ku yidhaahdaa aan akhbaar ka helo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Qofkii hela Madiine, fadlan fadlan, nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Adeer, waa mahadsantahay adeer macan. Salaamu calaykum.
Okay, calaykum asalaam waraxmat.
Walaalayaalo, waan ka xumaa anigu qoraalkiin gabadhii Sacuudiga 13 jeer igu soo celisay. Sug.
Anigu qoraalkiina ma arka, waan ka xumahay. Anaa khali samey, meel baan taabtay. I cannot, wax kale aan ka qaban kara ma laha. Cancel waan dhahay, wax walba waan dhahay, wuu iga diiday. Marka I don't know what to do. Ha, salaamu calaykum walaasha, codka kuu furan.
Halo.
Haa.
Ana.
Haa, codkaa kuu furan.
Abaay, gabadha sawirkeedana waan haayaa, waa kaa hilmaamay gabadha sawirkeeda.
Ii soo dir, ii soo dir, ii soo dir iyadoo yara.
Haya xabiibti, haddan kusoo dira.
Ayjo.
Haddan kusoo dira.
Hadda ii soo dir. Soomaali Maxamed, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baaba i jecelba, Ilaahay baa i jecelba. Afar gabar waxaa jirta Sweden wax badan iga soo wacday, iyo gabar waxaa jirta Nairobi baafin wax badan i weydiisatay. Walaalayaalo, waa mashquul badanahay, program baafin waqti umahay, laakiin baahidii baa jirta. Waa idin ogaa dad inayn ka maqan yihiin, waa idin baryaa. Baafin ma rabtaa? Isoo wac, maalin baan ku ballamina, maalinta ayaan ku waayna. Aniga qoraalkiina waxaa soo qoraysin dhagool, naag dhagool halkan fadhiisataa ahay, ma fahanteen? Qoraalkiina aniga uma jeedo, Soomaali Maxameday. Marka qoraalkiina aniga uma jeedo. I love you hadda I love you isoo qoraysa, haddaa i ammaanaysa jazakallah, haddaa i caynaysa dembi layga dhaqaysaa. Iska caytan. Marka who cares caydiina? Maanaa cayda kala jecel anigu, hanaa la idhahay inaan kala jeclaha umalaysa. War anigu naag laandheero banaankaa degtaa ahay, ma fahanteen? Sheekh Shariif walaashiisa ahay, Daahir Calasow walaashiisa ahay. Wewe amnaa kila kidogo soo hoyat, waad soo hoyatin naagihiina Soomaalid. Akhbaartiina lay keenay. Cunug yare xabsiga ku jirna waa hilmaamay. Cunug yare xabsiga ku jirna waa hilmaamay. Cunug yare xabsiga ku jirna waa hilmaamay. Sug, muxuu soo qoray? Sug, sawirka ma soo dirtay maamada iidana? Maysan soo dirin. Walaalayaalo, waxaan inkaga tegayaa keeskii Samiiro oo kooban. Waxba yaa la dheheen haa hana maxaa ku daba dhigay gabadha, ma iska daysid? Qabyaalad baa shaqaynaysa. Naagta Dudubla waa mooryaan. Anaa hadda idin leh, Samiiro iida maysan dhalin. Cod baan haayaa. Ma rabo hadda Samiiro keeskeeda inaan ka hadlo. Maalintan islaamihii Sacuudigan sugaya, ilan waa Jimcihii, Khamiisa lama helay. Islaamahanayto waa islaamihii Wardhigle ka imaado oo Wardhigle kusoo raaxaysan jireen, oo badda Liida ka baashaali jiray, oo dabagaabka iyo gabsaarada gaduudka saa u xiran jiray, dabagaabkana saa u xiran jiray, timahana afraha dhinac inta u xirnaa, jeegada u xirnaa jirtay. Sacuudiga joogan, tooba yarabay ku jira, waxay soo qaseen bay tooba yarabay kaga jira. Intaasna kaftan bay ahayd. Islaamaha dhow gadaal bay ka daawanaya, way xanaaqayaan. Hala tunto ha Soomaali way tuwaana tumatiin waana tukatiin. Waxay ka qarsan waa tumatiin waana tukatiin. Dulmigana iska daaya, Ilaahay ka baqa, dulmiga iska daaya, dadka aad gubaysiin iska daaya, ilmaha aad silcinaysiin iska daaya. Gabar yar qisada ku dhacda inkaga shakay waa oynaysiin. Kama hadla, hooyada ka hadlaysa. Aa islaan sawirka soo dirta, anigu waa bixi lahayba, waa soo galaa wacdala oo wacdala beri waa soo galaa. Beri ay ugu dambaysa waa inaan qabiiladiina hal hal usoo bandhiga, hal hal. Horta meeqaa saaca Facebook ku jiraa? Xitaa haddaa isoo qortaan uma jeedo, waa iska hadlaya. Walaalay, text message ahaan ugu soo dir. Sawirkaa lasoo diray, gabadhiyo babiesa lasoo diray. Da gabadhiyo babies maxaa laga yaqaana? Alla, annaga aashuun dhexgalnay. Abaayo waa helay gabadhiyo babies, dadkaan tusiinaa iisug. Gabadha sawirkeeda waa helay, dadkaan tusiinaa iisug.
Maxaas yar galo maaragtay.
Khayr Allaha kusii dhammaanteen ba noo soo duceey.
Abaay, waa kuu soo duceyna insha Allah.
Haye.
Walaashaa dacwada cimri aadaysa hadii Ilaahi raa waa kuu soo duceyni. Ani ma bixi karo, waa xanuunsana, laakiin walaashaa lagu soo duceey. Hano muraad maa leedahay?
Muraad mar walba ducadaba laga dhargee, ma ducaa laga dhargee? Anigu ducada kama dhargee.
Okay, oo maya, maya, qaas.
Muraadna waa leeyahay, muraad qaasna waa leeyahay.
Ha, haye xabiib, maya, muraad khaas hadaa leedahay, waxaan dhihi lahaa muraad khaas leedahay, gabadha igu soo duceey.
Muraadyaala hal muraadyaalaa leeyahay, muraadyaalo.
Okay abay, ay haye xabiibati.
Haye ay.
Haye xabiibti macaan.
Waatanaa gabadha. Oh, so cute. Oh, cambuurka loo xira igad. Wallahi dadka hore Soomaali nasab bay ahaayeen, saas bay ilmaha ugu labisi jireen. Mujadiin, so cute. Gabadhan Boosaaso ma ku aragtay meelahaasayto i Qardho i Soo qaba, soo qaba. Mujeeda gabadhaasaa la raadinaya, la baafinaya. So cute. Qofa ii soo qoray saacaddan ku jiro jannada Ilaahay ku gey. Ugaaso, Ugaaso, I love you. Wallahi bila naagaa ii soo qortay. Hal saaca ku jirta, hal saaca ku jira maaho, intaa ka badan waa dembi. Samiiro, wallaahi oo bilaahi oo talaas oo Ilaahay isinka Ilaahay ma aho. Suu Ilaahay ana iiga adagyahay, adiga kaaga adkahay. Waana keenaa banaankana, waa keenaa naagahaas maysan kula ninka ogaadeenna waa imaanaya odiga ogaadeenna. Maxkamad baa laisla korayaa. Nairobina waa la wada degan yahay, Nairobina waa la wada degan yahay. Bal ninki ka laandhaya South Africa la jooga, qurba lama joogo. Nairobina waa la wada degan yahay, Ogaadeenna way degan yihiin, Cowliyaanna way degan yihiin, mafahante? Hawiyana wuu degan yahay. Jareer anaa iskale Nairobi, jareer baa iskale. Uhuru Kenyatta waa nin jareerkii baa dhaysin hanina adeerkeeda waa anaa iskale. Kenya dhanba, Uganda iyo Tanzania dadkayga kasoo farcamay, idinka dhan sheegataa tihiin. Marka waa la wada Soomaalidiin anaa inku haaya. Axmed Rashiid nin la dhahaa inku haaya, Jawaahir halkaasa ka salaamaya. Madaxda qaranka aad baan u jeclahay raggaasayto, gabadhaas iyo wiilkaas waa laaneeraha banaanka dega. Ogaadeenna wuu degan yahay Nairobi. Ahay islaanta dublaa la hadla haddada waxay dhahaan dad baa isku diraysaa. May, iskuma diraayo, iskuma diraayo. Ilaahay naagtaa naagtaanayto. I wish inaan hadli lahaa, ma hadli karo, ma hadli karo. Wax badan, wax yar investigation iyo harsan. Beriyaan ka hadla Samiiro. Qabiiladiina markaan soo farruqamsiiya, farraqamsiiya, aroortiyaana soo galaa. Aroortii hore saacaddaa ku buuxsanaya, aroortiaan soo gala. Ilma adeeryaalo, ma fahanteen? Baahiya i hayso, waqtigan wax ku cunaa waa 6. Baahiya i hayso, badar baledka aan ka raadsada. Aad baan idin jeclahay, ma fahanteen? Xafisi misaamaxaa idin leeyahay. Sanad wanaagsan. Waa inuu beri aroorta iyo Samiiro caddaynteeda kowdhaha. Hono hono hadal ma aha iyo caddaynta Samiiro aan keenaa beri, iyo qabyaaladda iyo qabiiladiina Soomaaliyeed iyo hana waxaa kala qabsaday. Beri baaladaa la iska rafina. Ahe, qabiilo waxaa jira weligood keeskooda ii imaan, kuwaas sharootaa la isku dhejiyey. Hana ceebaynin, ha hadlin, amas aa lagu wada jiraa. Hana ceebayn, naya, ha hadlin. Kuwaa madaxa iskaga istaagan weli oo keeskooda soo gaar. Laakiin hanaan ay halkaana idiin fadhiyaan, waxaa la iska qaadaa. Waa noolaha, waa caafimaad qabaa. Aad baan idin jeclahay. Sanadkan sanadkiisa kala caafimaadii, cimri dheer baan idin rajaynayaa. Ani waa idin sheegay dadkiina Soomaaliyeed, haddana waa i maqashin. Ana I don't care islaamaha, odayaasha, caruurta Soomaaliyeed ha kusoo saqajaamina. Caruurta ha isku dayina ku saqajaantiin. Wacada laha waa ii imaanaya, waa ii imaanaya. Na igoo ordaay halka waxaa ku jira islaamaha Soomaalkaasa ka wada buuxdin, teenageradiina oo wada oyna, wada balaalsan. Maalintu ha idin wacnaato, habeenka ha idin wacnaado.